Magacaygii, sumcadaydii iyo inaan soo fariistay oon soo hadloon dad ka cabtay igama tirtirayaan. Wixii oo dhan ma aragtay way isku kay qaban weyda. Wallaahi waa rabay inaan nafiso, inaan hadlo waa rabay. Cabur badan baa dareemayay ilaa hadda, maaragta cabur badan baa dareemaya. Wiilkiisa qalbiyana uma cafinin, maaragtay Ilaahay inaan cafiyo ani ha ii kaso. Adinkana qac baa naga yeersiisay naagdanba haddaan u hiilayo. Ani marxaladaa maraya ma ogtihiin, culeyskaa maraya ma ogtihiin, hurda-la-aanta i haysa ma ogtihiin, barbaleemka i haysa ma ogtihiin, kalsoonidiina ani iga daciifta waxay iga jaraysa ma ogtihiin. Aniga adinka dartiin baa anoo shalayta ma aragtay hoos la ii dhigay, xuquuqdeeda lagu tuntay. Adinka dartiin baa aniga ma aragtay la iiga xishoonaya. Haddaa adinka kalsoonidiina waaye, meel kalena ay waxba ii oolin, ani xaggeen istaagaa? Waalidkaygana aan warkoodii maqlay, meel dhaxan ku dhuma. Gabdhaha Soomaaliya marka laleeyahay xuquuq kamala, sometimes waa wax sax ah. Adinka waxaa leedihin hadal cadgooso, waalidka iskuma diri karo. Adinka haddaa idin raaligeliyo oo yacni adinka xanxan iyo sheeko yar iyo wax yaroo maalmo soconayaa rabtaan. Haddaa adinka idin raaligeliyo oon maaragtay waalidkayga raali iga ahayn, waxaan Ilaahay dartii aan u qaatay oo maaragtay Ilaahay dartii oo meelo kale aan maaragtay farajyadiisa ii furfuri lahaa, wixii oo dhan baa iga xirxirmayo. Wejiga waa baasaboor wanaag oo intaas oo naga soo dhexeeyay baa meesha yaallo. Aniga xumaan bas ah haddaan wiilkaas rabo maanta wixiina dhex maray inaan ka hadlo, xumaantuu ii geystay, cuqdada igu jirta keliya kama hadlayo. Wixii wanaagsanaa, inti maaragta saan isku baranay, see shaqadeena ku socotay, inta jeeroon isqabanay, inta jeeroon maaragtaa heshiinay, inta jeeroon dagaal iyo isqabasho iskugu imaanay iyo maaragtay wax walbo, wixii oo dhan inaan ka hadlay noqonaysaa. Xumaan keliya maaragtay ma tirin karaa ani, maxaa maaragtay ma tirin karaa ani. Marka ani ma adinkaa idin raaligeliyaa, ma Ilaahay subxaana watacaala baan dhahaa, Ilaahayoo boggayga maaragtay ii nadiifi, buuqa aan dareemayo iyo stresska tirada badan iga yaree? Ma adinkii baa idin raaligeliyaa, ma waalidkay baan raaligeliyaa, ma qofkii intaasoo wanaaga naga soo dhexeeyo xumaanta ka tirsanayay oo yiri walaalay idaa miyaan raacaa? Mid aan raacaaba garan waayaba. Ha cafin, ha cafin, ha cafin. Naimood maxaan sameey? Ma Ilaahay baan raaligeliyaa oon dhahaa Ilaahay subxaana watacaala haddaba ayadoo wax walba la ii ogol yahay xaalmarin, aniga wax aan rabo aan sheegan karo oon muuqaaladaas ku bixin karo. Aniga hadda cid i qasabtay ma jirto, waa lagu qasbay way leedihiin. Waalidkayga way dhaheen waa kuu cabsanaynaa, waxaasna ma rabno, wiilkaas wanaag badan baa inka dhexeeyey, intaasoo usoo shaqaynaysay, shaqo idinsoo dhex martay, wixii xumaanaha hooyoy ha fiirin iyo.